Lecturekeena caawa wuxuu daaran yahay qoraal ama paper uu sameeyey Dr. Naasir oo uu ugu magacdaray "Sovereignty Restored: The Case for Somaliland Re-Recognition". Marka topicaas ama paperkaas buu inala wadaagi doonaa. Kadib waxaynu chance u heli doonaa inaynu su-aalo runtii aynu weydiino, discussionna ka samayno. Kolley xaaladda Somaliland iyo guud ahaan maanta xaaladda Bariga Dhexena waynu ogeyn inay waxyaabo badan ay kasoo cusboonaadeen. Mowduucana waan jeclaa taana inuu ku daro. Dhammaantiin soo dhawaada. Geesku wuxuu runtii qabtaa barnaamijyo bila ah, sidaad ogtihiin, iyo isagana Geeskana waad ku xidhnaan doontaan barnaamijyadiisa. Ciddii fikrad haysa ama jecel inay fikir la wadaagto, iyaduna way emailada Geeska ay kusoo diri doonaan. Waan furitaan unbay iga ahayd. Waan soo dhaweynaya, waxaan soo dhaweynaya Dr. Naasir oo in caawa marti u nahay. Soo dhow.
Dhammaan shaqaalaweynaha Geeska. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ayaan soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha doodeennan aynu caawa rabnay inaynu kaga hadalno mowduucan ay tilmaamtay Moni. In runtii paperkani wuxuu la xidhiidhaa Somaliland iyo madax banaanideeda. Waan u tegi doonaa nuxurka, laakiin waxaan wax yar taaban doonaa waxyaalaha igu kalifay inaan qoro. Runtii markii ay dhacday December 26-keedii sanadkii hore ictiraafkii kediska ahaa aynu ka helnay Israel, waxaad moodaa markaad eegto dhammaan Somaliland oo kale, gudaha iyo dibaddaba, inaan wax maxay ahayday papers aan laga qorin oo caseka Somaliland lagaga hadlayo. Way jiraan waxyaalo badan oo dee article ah oo koob kooban oo lagaga hadlaya arrinta Somaliland, laakiin in detail paper academiga runtii waxay noqotay waxaan muuqan. Taasi ayaa markaa ii muuqatay inaan gapkaasi buuxin karo. Sidaad ka arki kartaan paperka haddaad akhrideen, waxaa laga yaabaa wax badan oo gudaheena ka qaldan inaanay ku jirin, oo markaynu contextkeena joogno de wax badan baa ka qaldan dowladnimadeena iyo state institutionskeena kama muuqdaan paperkan. Sabab baanay uga muuqan. Paperkani waxa weeyaan waa garnaqsi. Marka ciddan la hadlayaa ma aha Somaliland dariska, laakiin waa cidda caseka Somaliland kasoo horjeeda. Marka caseka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland baan anigu ka eegayaa perspective muwaadin, laakiin waxa gudaha waddanka ka socda iyo waxyaalaha waddanka maxay ahayday ka qaldani paperkan kama muuqdaan. Waana laga yaaba haddaad akhrida inaydaan ku arag ood isweydiisaan waa maxay talow gapka localkii kuma jiraya. Marka intentionally baan uga tegay, waayo ciddan doonaya inaan la hadla waa cid aan Somaliland ahayn. In paperku wuxuu ka kooban yahay dhowr maxay ahayday qaybood. Caadiyan executive baa jira oo nuxurka paperku kusoo koobayo. Pointka labaad waxa weeyaan Somaliland iyo taariikhnimadeeda iyo wadan maxay ahayday statehoodkeeda. Qodobka ku xiga wuxuu ahaa caseka Somaliland. Mar kasta waxaa lagu doodaa inuu yahay dad gooni u goosanayo secessionist ah, laakiin arrinteenu way ka duwan tahay secession. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo dissolution. Midow aynu gallay ayaynu kala diray, laakiin waddan kama go-ano aynu markii hore ka tirsanayno parent inoo noqonaya innaga. Arrinta ku xigtaa waxa weeyaan dooda inaga soo horjeeda ay riixayaan Turkiga iyo Masar, oon iyagana waxoogay isdultaagay, anigoo markaa ka eegaya laftoodu waxaana innaga inagu eedeynayaan qeybbay ka yihiin. Markayna eedeynayaan innagana interest bay leeyihiin. Marka taana waan eegayaa. Waxaa kaloon eegayaa Somaliland iyo kaalinta ku leedahay nabadgelyada Geeska Afrika. In badan waxaad aragtaan tiyo lagu doodayo oo doodii u dambeysay ee Erdogan oo jooga maxay ahayd ee Itoobiya uu lahaa haddii Somaliland la ictiraafo nabadgelyo daraa ka dhacaysa Geeska Afrika. Marka pointigaana waxaan rabaa inaan ku duro cid kasta oo markaa leh Somaliland haddii la aqoonsado waxay keenaysaa amni darro Geeska Afrika ka dhacda. Taasina waxa weeyaan waan ku tilmaamaya. Marka dood counter oo ka hortagaysa taasi ayay taabanaysa. Arrinta labaadee ku jirta waxa weeyaan iyaduna laba wajiilanimada Midowga Africa, positionku ka taagan yahay qadiyadda Somaliland iyo paperku isaga laftiisu soo saaray ee assessmentkii 2005 la sameeyey ku qoran iyo qaabku u dhaqmaya inay laba kala fog yihiin.
Pointkaasina waxa weeyaan wuu ku jiraa. Nuxurka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ictiraafka Israa'iil iyo inay jebisay derbi dhowr iyo 30 sano inagu xidhnaa. Marka derbigaa ay jebisay waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid rajo gelinaya, maxay ahaydee, qadiyaddii Somaliland 35-ka sane ay eryanasay. Inta kale ka dambeysa waxa weeyaan waa recommendationskii, waxyaalihii aan islahaa haddii malaha waxaa la sameeyo waxa weeyaan waxba isbedeli doona. Haddii aan u imaado executive-ka, waxaan ku soo koobayaa Somaliland iyo Somaliland waxay ahayd. Tusaale ahaan oo kale, waxaan tilmaamaya inay Somaliland taariikh ahaan iyo culture ahaan iyo sharci ahaan intaba ay ka duwan tahay Soomaaliya. Dhammaan waxaasina ay ka wada muuqdaan habdhaqanka labada, maxay ahayde, region ee midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Historical basiska Somaliland wuxuu ku fadhiyaa inay ahayd Somaliland maxmiyad Ingiriis oo la aasaasay 1884-kii, 1960-kiina heshay xornimo. Waxaan tilmaamayaa oo kale oo si in detail ugu jirta, maxay ahayd, paperka inay Somaliland xornimadeeda heshay 26-kii Juun, ay aqoonsadeen wadamo 34 gaadhaya oo ay ku jiraan, maxay ahayd, P5-ka, permanent five, maxay ahayd, memberska, maxay ahayd, UN-ka. Waxaa kaloon tilmaamayaa failed unionkii baa iyadana aan ku taabanaya. Waxaa kaloo argumentka ku jira, maxay ahayde, executive summary-ga uu noqonayaa legal argumentka Somaliland, dooda sharciga Somaliland inay tahay inaanu casekan ahayn gooni goosada, uu yahay dissolution la rabo in lagu kala diro, maxay ahayde, midowgii, maxay ahayde, 60-kii dhacay. Executive summary-ga oo kale waxaan ku xariiqayaa, aan hoosta kaga xariiqayaa saddex arrin: historical sovereignty ay Somaliland lahayd, territorial integrity, iyadana ay xuduudaha Somaliland ay yihiin, marka la sheegayo xuduudaha Somaliland, waa xuduudaha ugu quruxda badan uguna calaamadsan adduunka marka xaqiiqada lagu hadlayo. Marka wadamo badan waxaa jira iminka Afrikaan ahoo uu waxaa laga yaabaa dhul isku qabsada, laakiin markaad eegto Somaliland xuduudaheegu waxa weeyaan waa xuduudaha sida ugu quruxda badan loo calaamadiyay adduunka. Waxaa kale oo pointka saddexaadan hoosta ka xariiqaya uu yahay in waxaan Somaliland ay qabato uu yahay wax dee morally, maxay ahaydee, justified ah, in meel 35 sano shaqaynaysay, institutionadeenu dhisan yihiin, maxay ahaydey, tio aanay dee cidi caawin, maxay ahayday, ugu shaqaynayso, maxay ahayday, institutionskeedi. Historyga Somaliland marka aan ka hadlayay waxaan tilmaamay intii anaga executive-ka kusoo koobnay oo kale in 1884-kii Somaliland la aasaasay, 26-kii Juun ay xornimo heshay, 35 sannadood, 35 dowladood iyo in ka badan ay aqoonsadeen, 60-kii ay, maxay ahayday, Julay 1-deedii ay midnimo la gashay Soomaaliya. Act of Unionka ayaan tilmaamayaa oo ah inuu yahay act aan la ansixin, maxay ahayday, oo aan xitaa valid ahayn sharciyan. Oo haddaad u fiirsataan khudbad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, uu jeedinayay 1990, early 2000 intaanu dhiban, Allah yarxame, uu baarlamaanka kaga hadlayo ilaa one hour soconaysa, wuxuu tilmaamayaa Act of Unionka markii la ansixinayay inaan qoladii Somaliland ka socotay waxba lagala socodsin. Uu leeyahay tiyoonu anagu isleeyahay Afgooye taga ayaanu ku baydhanaa, buu kuleeyahay, aqalkii buuq ka socdo aqalkii baarlamaanka. Waar meesha maxaa ka socdaa? Deetana nin baa nagu odhanaya, buu yidhi, waxaa la ansixinayaa Act of Union. Marka waxay ahayd wax xitaa aan inaga waxba laynaga wargelin wixii markaa xitaa laysu geynaya. Marka sharciyan waxaa la tilmaamaa inuu Act of Unionkaas aanu xataa valid ahayn, maadaama aan dee sharciyo laysu raray oo si wada jira loo ansixiyey aanay ahayn. Waxaa kaloon tilmaamayaa wixii soo galay, maxay ahayde, midowga ee kala shaki ahaa. Tusaale ahaan oo kale, 61-kii aftidii loo qaaday dastuurkii unitaryga ahaa Somaliland way diiday, oo weliba number aada u sarreeyay dadku ku diideen inay ku ogolaadaan. 61-kii waxaa la isku dayay afgembigii dhicisoobay ee Lugooye iyo Cawil iyo, maxay ahayde, Xasan Kaydi ay, maxay ahayde, ay hogaaminayeen. Waxaan ku tilmaamayaa oo kale 1960-kii ilaa 1980-meeyadii, maxay ahayde, wixii ka dhacay, maxay ahayde, Soomaaliya iyo midowgii, oo ahaa in dowladdii centralized ay noqotay, Muqdisho laga maamulo, dabeetna ay de wixii maxay ahayde ay samaysay.
La ogaa marka taasi ay keentay markaa unionkii oo laftiisu markii hore aan sharci adagoo base ku dhisnayn inuu finally waxaasoo cadaadisa markay fuuleen uu, maxay ahayday, uu dumo. Waxaa kale oo ku jira statehoodka Somaliland ee taariikhdeeda markaynu ka hadlayno jidkii loo maray, maxay ahayday, madax banaanida iyo dagaaladii 88kii baa ku jira paperka. Waxaa ku jira jawaabtii markay SNM soo gashay Somaliland ay ka bixisay dowladdii Soomaaliya. Waxaa ka mid ah waxyaalihii dhacay dee dowladdii marka ay jawaabtaa samaysay, consequencekii ay keentay ah dadkii, maxay ahayday, faraha badnaayee gacanta dowladda ku baxay. Waxay tilmaamaysaa oo kale 1991 markii ay, maxay ahayday, dowladdii dhexe meesha ka baxday iyo 1991 May markii Somaliland lagu dhawaaqay, oo ah marka sharciyan Somaliland kala dirtay midowgii, maxay ahayday, 60kii. Marka wuxuu tilmaamayaa markaa dissolutionkaasi dhacay 1991 inuu yahay kay Somaliland hadda ku dhisan tahay, doodeeduna ay ku fadhido oo ah inay Somaliland midowgii 60kii ay la gashay Soomaaliya 1991 ay ka baxday oo, maxay ahayday, ay burbursay, laakiin casekeenu aanu ahayn case secession ah ama gooni goosada. In secession markaynu ka hadlano, waxa weeyaan waa marka parent state. Parent state waa marka wadan, maxay ahayde, uu gobol ka go'ayo. Tusaale ahaan oo kale South Sudan oo kale, the parent waxa uu ahaa Sudan, waayo South Sudan waxay ahayd meel ka tirsan Sudan. Marka wadankaasi markuu ka go'ayo, wadankaasaa la yidhahdaa parentkiisi buu ka go'aya. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya parents uma noqonaya, waayo laba gobol oo kala duwan oo kala mustacmara oo kale, maxay ahayd, nidaama ayay ahaayeen. Marka waa kii sababtaynu u leenahay dissolution buu ahaa. Marka tusaale ahaan oo kale Kosovo oo kale ayaa ah, maxay ahayday, dee caseka secessionka lagu sheegi karo. Dissolutionka oo kale dee jamhuuriyadihii Sovietkii oo kalea noqonaya, Mali Federation oo kalea noqonaya, Gambia, Senegal oo kalea noqonaya, Masar iyo Sudan, maxay ahayday, Syria oo kalea noqonaya. Marka dhammaan waxaasoo kale, dhammaan waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan caseska aan markaa ku dul dhisayay, maxay ahayday, dooda Somaliland. Waxaa kale oo meesha ku jirta dooda ah Africa Unionku 2005 guddigii xaqiiqa raadinta ay soo direen waxay tilmaamaysay in caseka Somaliland uu yahay unique, waayo wadamada Afrikaanku waxay ku doodayeen Somaliland haddii la aqoonsado waxaa bilaabmaya kooxo gooni ugoosada oo ka dilaaca wadamada Afrikaanka. Dooda markaa Midowga Afrikaa soo xidhay, reportkiina wuxuu yaallaa, maxay ahayday, AU-da. Waa sababtan markaa u leeyahay laba wajiilanimada AU-da waxa weeyaan waa mid jirta, because of reportkoodiina halkan u yaallaa, doodoodii kale ee, maxay ahayday, ay nagaga soo horjeedeenna waxay taallaa, maxay ahayday, halkan. Statehoodka Somaliland markaynu ka hadlano, Somaliland dhammaanteed way haysataa wixii lagu qiimeynayay, maxay ahayd, state Montevideo Convention oo kale 1933 dhammaan way haysataa. Tusaale ahaan oo kale dad permanent way haysataa oo degan oo dee muwaadiniina. Defined territory way leedahay, xuduud calaamadsan oo la yaqaano way leedahay, dowlad effective oo shaqeynaysa way leedahay, dowladdaasi oo awood u leh inay xidhiir la sameyso, maxay ahayday, cid ka baxsan, maxay ahayday, xuduudaheeda. Waxyaalaha kale aan tilmaamay waxaa ka mid ah Somaliland inay tahay dee waxay astaan dimuqraadiyadeed iyo nabadgelyo oo, maxay ahayday, ka jirta Geeska Africa. In marka aan ka hadlayo regional security-ga, waa markaan bilaabayo waanigii lahaa waxay counter u ahayd doodii lahayd Somaliland haddii la aqoonsado waxay keenaysaa in Geeska Afrika amni darra ay ka dhacdo. Tiyo aan Somaliland la aqoonsan oo ina cidina caawin ayay dhammaan Somaliland waxa weeyaan wax badan oo gobolka ka socda ay qeybteeda ka qaadatay, ayna tahayna, maxay ahayd, run ahaantii meelaha ugu badan ee waxaasi gacanta ka geysta. Waxaa ka mid ah la dagaalanka budhcadbadeed oo kale. Somaliland contribution badan bay ku lahayd. Hadday dib u raacdaan intii uu socday dagaalkii lagula jiray, maxay ahayd, qolada budhcadbadeeda, Somaliland lafdhabar bay u ahayd. Waana sababta keentay in biyaha Somaliland oo dheer inay ka caaganaadaan, maxay ahayd, waxa la yidhaahdo budhcadbadeeda. Waxaa kale oo Somaliland qeyb ay ka ahayd amaba gacan ay ku lahayd waxa counter terrorismka, waxyaalahan la yidhaahdo, maxay ahayd, quote and quote, la dagaalanka argagixisada. Somaliland marka waxa weeyaan waa factor nabadgelyada iyo deganaanshaha Geeska Africa, maxay ahayd, qeyb weyn ka ah. Tusaale waxay noogu filan xadka dheer ee Ethiopia la wadaagno ee 800 kilomitira. Waxa weeyaan waa meel ka caagan military. Waxa weeyaan bilaysun baa jooga haddaad dee aragtaa.
Marka dib loogu noqdo 80-yadii iyo 70-yadii iyo intii Soomaaliya ay jirtay, dee waxay xadadka ugu, maxay ahayd, ugu ciidanka badan, because of waxay ahayd meel ay colaadi ka jirto oo dee wadamadii isaya, maxay ahayd, ee gobolka ay ka dhex taagna. Taasi waxaa base u ah markaasi inay Somaliland wax ka hadhay wixii la odhan jiray sheegashada dhulkii shanta Soomaaliyeed inay ka baxday, constitutionkeedana ay ku sheegtay inaanay wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo ay raadinaysaa Somaliland aanay jirin. Waana ta keentay inuu dabco amaba laysu soo dhowaado wadamadii kale ee gobolka, khaasatan Ethiopia oo markii hore loo arkayay inay dhul Soomaaliyeed haysato. Markii Somaliland constitutionkeeda ku sheegtay inaanay shan Soomaaliyeed raadinayna dee, laakiin iyada lafteeda ay kasoo noqotayba shantii Soomaaliyeed ee la raadinaya, waxa waa keentay, maxay ahayd, inaanu jirin, maxay ahayd, khilaaf badan oo wadamadii dhex mara. Marka aynu nimaadno geopolitics landscape, waxaynu tilmaamnay wadamo badan oo kasoo jeeda, maxay ahayd, kasoo horjeeda caseka Somaliland. Kow, tusaale ahaan oo kale Masar. Why Masar ay uga soo horjeedaa Somaliland? Waxa weeyaan waa arrimo badan oo dee, maxay ahayd, isbiirsanaya haddii dib loogu noqdo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad waxaa jirta khudbad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u jeediyay, I think inuu 1994, 1995, intii aanu Butrus Qaali ka tegin UN-ta. Butrus Qaali waa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ciidamada Soomaaliya keenay. Intaanu xogayaha guud ee UN-ta noqono wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Masri buu ahaa, Qibdi buu ahaa. Marka Cigaal xoog bay isu qaban jireen. Marka waxaa jirta khudbadu Cigaal jeedinaya uu leeyahay sababuhu nooga soo horjeedo Butrus Qaali waxaa ka mid a waa nin gobolkan dan kale oo aan markaa u muuqanin inuu xogayo guuda UN yahay, laakiin nin interestkii Masar difaacaya u muuqda. Marka Masar mar kasta Soomaaliya mida oo xooga ayaa iyada dan u ah. Wax dee interest badan baanay leedahay. Tusaale ahaan oo kale Niilka oo kale oo iyada de qadiyad weyn ku ah ayay de Soomaaliya, maxay ahayd, ay ka caabiyeysaa. At least waxay ka mashquulinaysaa de, maxay ahayd, Ethiopia. Turkiga oo kale, Turkigu markaad eegto hadda Geeska Afrika wuxuu yimid, waan filayaa, caadiyan markii ay Soomaaliya abaaruhu ka dhaceen 2011-kii. Laakiin basically strategiga dowladda Turkiga ee weliba hadda ay hogaamiyaan qoladan la yidhaahdo, maxay ahayd, xisbigan uu hogaamiyo Erdogan, Justice and Welfare Party, xisbigaasi aragtidu aaminsan yahay waxa weeyaan waa Islaamiyiin horta, waa Ikhwaan Muslimiin. Laakiin basically aragtida ay ku shaqeeya xisbigaasi waxa weeyaan buuguu qoray ninka la yidhaahdo Axmed Daawud Olgo, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, marna la taliyaha u ahaan jiray, marna prime ministerka. Buuggiisa markaad eegtaan, Strategic Depth, buuggaasi strategically waa foreign policyga Turkiga. Taasaa la implement gareeya. Waxaa ku jira markaasoo qeyb ka noqonaysa in wadanka la yidhaahdo Turkigu uu ku noqdo dhulkii ay xukumi jirtay Cusmaaniyiintu. Marka waa sababaha keenay markaa inuu meelo badan oo raadkii Cusmaaniyiintu uu ka jiro, inkastoo de Soomaaliya Cusmaaniyiin aana joogin, de xaggeenan joogeen, laakiin strategically isagu de Muqdisho ayuu tegay. Marka iyagu aragti ahaan taasay rabaan inay dib ugu noqdaan, maxay ahaydee, New Ottoman foreign policy in dhulkaa ku noqdaan baa ku jira. In waxaa ku jira EU-da laga hadho xubinnimadii EU-da ay raadinayeen. Waxaa ku jirta in wadamada dariska la Turkiga aan colaad lala gelin. Waxyaalo badan baa ku jira. Marka taasaa la implement garaya, taasaa Turkiga ku qasabtay markaa inuu Soomaaliya yimaado. Basicallyna Turkigu wuxuu rabaa isagu inuu Geeska Afrika oo dee Soomaaliya meel istaraatiijiga ku taalla inuu noqdo quwadda, maxay ahayd, gacanta ku haysa. Taasi markaa waxay keentay dee in Somaliland oo qeybtii istaraatiijiga ahayd joogta inuu markaa u arko inay interestkiisi, maxay ahaydee, uu ku lahaa geeska ay ka hor imanayso. Jabuuti oo kale iyada waa iska caddaan sababahay uga soo horjeedo. Dee iyadu waa service economy dee, wadanku deked buu ku tiirsan yahay, khayraad kale male. Markaa dekadaasi oo service economy, haddii service economy kale laga garab bilaabo, waa la garan karaa waxyaalaha ka dhici kara oo dee 95, 98% inta udhexaysa ayay Ethiopia isticmaasha. Haddii markaa strategically ay Berberi la qaybsato Jabuuti, hoos waxa u dhacaya, maxay ahayd, adeegii ay bixinaysay dekeda Jabuuti iyo dhaqaalaheeda. Marka dhammaan wadamadaasi dee national interestkoodii bay eryanayaan. Sometimes Kulama yaabi kartid because of national interestkoogii buu eryanaya. Laakiin markasta waxaa loo baahan yahay dee counterkaagi. Masar hadday dankeeda wadato, adiga dantaadi maxay kugu jirtaa? Haddii ay Turkey wadato, adiga maxaa dani kugu? Jabuuti hadday tan u arkayso, adiga maxaa dani kugu jirta? Marka national interestka lagulama yaabi karo. Qodob baan doonaya inaan halkan ku tilmaamo, runtiina paperka ka muuqda, oo ah markaynu ka hadlanaa arrinta Israel, dad badan waxay hoosta ka xariiqaan Somaliland Yuhuud bay xidhiir la samaysay, khaasatan wadamada muslina oo runtiina ah kuwa laftoodu xidhiirka la leh. Tusaale ahaan oo kale waxaan tilmaamayaa marka laga hadlayo Masar. Masar waa wadanka ugu horreeya Islaam haddii laga hadlayo jabiyey ee u galay, maxay ahayd, Yuhuudda Camp David. Anwar Saadaat isagaa ka tegay Masar, Israel, isagaa Knesset ka tegay tii aan la filayn, khudbad ka jeediyey, wixii uu hayay dhulka dhigay. Marka waa maalinta carabnimada iyo, maxay ahayd, dadkii muslimiinta ahaa ay arkeen inay dhabarka ka jabeen. Markaynu taa ka nimaadno taariikh foga, ta maanta taagan markaynu eegno ee Rafax, halka laga tallaabay macbarka u dhexeeya Masar iyo Gaza, 3-daa sana dagaal ku socda buu xidhan yahay. Marka dooda aan ku sheegaya waxa weeyaan, haddii laga hadlayo Muslim solidarity, in Muslim dhabarka la saaro oo loo hiiliyo haddii laga hadlayo, way Rafax. Hadaad aniga Qasa igu eedeynaysa inaan ka hiiliyo oon Yuhuud raacay, way Qaza adigu aad uga xidhay Rafax inay dawada iyo raashinku uga gudbo? Pointiga kale aan Turkiga ku duraya waxa weeyaan, marka la eego dhaqaalaha dhex mara Turkiga iyo Yuhuudda waa billions of dollars, waana dowladaha farakutiriska ah ee xidhiirka la bilaabay Masar. Waxaan jeeda Yuhuudda. Waxaan filaya weliba inuu ka horreeyo isagu, inuu Masar ka horreeyo. Soomaaliya oo kale, marka ay leeyihiin Somaliland Yuhuud bay dhabarka saartay oo Yuhuud bay la xidhiidha, January sanadkan bil ka hor Myanmar, wadankii Barma la odhan jiray, ayay Soomaaliya xidhiidh la sameysay. Barma waxa ay farabaas ku haysaa oy soo barakicisay dadka la yidhaahdo Rohingaha. 1.5 million Rohingya ah ayaa laga barakiciyey wadanka Barma oo yimid Bangaladesh. Dadkaasi waxay ku nool yihiin meel xadka Barma iyo Bangaladesh u dhexaysa, exactly saa kala baydh uu ku yahay xadka, meel noocaasay ku nool yihiin. Mushkiladda meeshaa taalla waxa weeyaan, markaad isbarbar dhigto arrinta Rohingaha iyo arrinta Falastiiniyiinta, way waxogay baa u dhexeeya. Waa run, xasuuqa ku socda Gaza iyo Falastiiniyiinta iyo ka Rohingaha ku socda waxa labada xoog badan ka Gaza ku socda. Laakiin markaad eegto sida silentka ah ee kuwan laftooda loo gumaadayo, waxa weeyaan waa arrin kaloo cajiiba. In 2019 November ayaan tegay meeshaasi Rohingaha. Waa markii iigu horeysay aan arko camp qaxoonti oo intaa leeg. Waxaanan filaya inuu yahay ka ugu ballaadhan adduunka. Marka xadka wax yar 1 kilometer wax yar buu jiraa. Laakiin waxyaalaha mucjisadeen ku arkay waxaa ka mid ah dadka Rohingaha ah, Barmi waxay leedahay nagama tirsanaa, identity Barma ma leh. Bangladeshna waxay leedahay annaga maaha. Dadkaas waa stateless. Marka tobanaan kun baa laga dilay. Marka waa Muslim, majority waa Muslim. Kuwan leynaya waa Buddhist weliba xag jira. Marka taa eegto, xasuuqa ku socda kuwa Muslimka Rohingya 1.5 million ee webiyada, maxay ahayde, qasabka lagaga tallaabiyo iyo arrinta Gaza, waxa weye waa laba case oo laba dowladood oo, maxay ahayde, dee aan naxariis lahayn ay fulinayaan. Marka waxaan ku tilmaamayaa why Islaamku ma laba, marka Muslimku ma laba. Muslimkan lagu leynayo Rohingaha ee lagu leynayo Barma iyo kan lagu leynayo Gaza, maxaa kana aad ugu muujinaysaa sympathy, kana aad, maxay ahayde, aad xidhiirka ku? Marka paperka waxaan ku tilmaamayaa laba wajiilanimada dowladahan markaa Somaliland kasoo horjeeda. Marka waxaan tilmaamaya waxaan la yidhaha game theory-ga marka international relationska laga hadlayo, prisoner's dilemma oo kale ayaan ku tilmaamayaa. Basically waxa weeyaan waxaynu odhan jiray magaalad hanadeyn keyrkaana wacay ayay aragtidu ku fadhidaa. Marka waxa weeyaan Israa'iil xidhiidh la samee, la shaqayso, kala faa'iidaysta.
Laakiin ciddii la samaysa waxa weeyaan waa la dacaadeynaya, waxaa lagu furayaa, maxaa ahayd, tushush. In timekan waxaan filaya inuu gaaban yahay. In waxaan kaloon ku tilmaamayaa arrinta Midowga Afrika waynu ka dharagsanaa. Midowga Afrika markasta wuxuu ku doodaa xuduudihii mustacmarkii laga dhaxlay lama bedeli karo, laakiin basically Somaliland xuduudaha mustacmar ay bedelaysaa ma jiraan. Kuwii mustacmarka ka dhaxashuun bay rabtaa inay ku dul dhisto Somaliland. 1964 shirkii lagu qabtay Qaahira ee Midowga Afrika ee lagaga hadlayay arrintaasi, la yidhi xuduudihii nagaga tegay mustacmarka lama taaban karo. Masar waxay ahayd wadanka, sorry, Soomaaliya waxay ahayd wadanka qura ee ka baxay shirkaasi ee yidhi ma saxeexan, because of maxay raadinaysay? Saddexdii kale raadinaysay. Jabuuti baa la raadinayay, NFD oo Kenya la raadinayay, Kililka Shanaad ee Soomaalida Etoobiya la raadinayay. Marka waxay dhahdeen macquul maaha, waa la bedelaya xuduudahan. Sidaasay kaga baxday shirka. Tii nooca ahayd baa maanta la rabaa in Somaliland, wadan aan saxeexin oo maalintaa ka baxay shirka, ayaa maanta raba inuu ku dabaqo, maxay ahayday, Somaliland arrin, maxay ahayday, hore ay uga soo horjeeda. Marka basically xuduudaha Somaliland waxba kama bedelayso oo kuwii mustacmarkuunba, maxay ahayday, ay ku dul taaganta. Waxaa kaloon tilmaamayaa arrintan markii horena ku dhawaaqay ahayd reportkii ay soo saareen guddigii xaqiiqa raadinta 2005-tii yimid Somaliland, iyaguna, maxay ahayday, inay taageerayaan qadiyadda Somaliland oona la caseka Somaliland ahayn gooni goosada aanu ahayn. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqayaa in caseka EU, maxay ahayd, African Unionku uu yahay institution principleskiisa iyo xogtu isagu ururiyey aan ku dhaqmayn, laakiin interestka dowladaha xubnaha ka ahee iyagu interestka ku dhexla meesha ilaalinaya. Haddii aan kusoo dhawaado gebagabada oo ah, maxay ahayde, 35 sano kadib marka ay ictiraaftay Somaliland Israel, waxa weeye maxaa isbedelaya? Tusaale ahaan oo kale, ictiraafka ay Israel siisay Somaliland ma yahay mid, maxay ahayde, legal ah ama ma yahay mid shuruucdii caalamiga ahayd ka hor imanaya? Basically waxaan tilmaamayaa in 35 sano waxay Somaliland ay raadinaysay uu yahay waxay maanta Israel ay ka heshay, waana wax la odhan karo waa ictiraaf dib u ictiraafid, waayo Israel waxay ahayd wadankii ugu horreeyey ee 60-kiina ina aqoonsaday, maantana waa wadankii u horreeyey ee, maxay ahayday, ina aqoonsaday. Marka waxaan tilmaamayaa inuu casekan yahay case ay hore Israel u samaysay oo ay dib unugu celisay. Waxaan kaloon tilmaamayaa in ictiraafka waxaa la yidhaahdaa uu political yahay, laakiin uu yahay waxaan violate garaynayn, maxay ahayday, international law, because of dowladda wax aqoonsanaysaa iyadaa xaq u leh ciday aqoonsanayso, because principleskii internationalka waxa weeyaan waxba ma yeelayso, because of wadankani national interestkiisii ma ka arkaya halkan mise kama arkayo? Waynagii tilmaamanay imika wadamo badan oo kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland aanu leenahay national interestkoogii baa halkan maray. Marka wadanka arrintan kala sameeyaana dee national interestkiisii buu ka arkay. In Somaliland maxay u tahay? Somaliland waxay u tahay inay legitimacy hesho, inay sharciyad hesho. Sharciyadaasi markaa waxay dee access u siin kartaa waxyaalo badan, oo tusaale ahaan oo kale haddii waddanku partially recognized noqdo, waxaa laga yaabaa inuu wadamo kale haddaana xitaa ku aqoonsanin si full ah, inay laftoodu ay dee documentigaagii iyo wixii aad adigu hawl lahayd oo dhan ay, maxay ahayday, kula macaamilaan, sida imika Ethiopia oo kale. Ethiopia dee documentiyadeenna inama aqoonsanaan, laakiin haddana documentiyadeenna si caadiya, hadday baasaboor tahay, hadday shahaadooyin tahay, documentkeena way aqbalaan. Sidaas oo kale ayay dowlado badani, maxay ahayday, iyagoo legitimacyga laga helay dowladda Israel ay raacayaan ayay, maxay ahayday, ay u noqon kartaa. Waana de milestone aynu dhowr iyo 30 sano raadinay runtii. For Israel oo kale maxaa iyada dan ugu jira? Waxaa laga yaabaa Israel iyadu qaabkay u fikirayso maslaxad baa iyada ka gashay Somaliland, waa caddaan, oo haddii aanay maslaxadii kaa gelin de 35 sanaba waa adigii raadinayay, maxay ahayd, ictiraafka waay hadda. Iyadu markaa waxay helaysaa meel stable ah, waxay heli kartaa oo kale meel pro Western ah, oo markasta xaqiiqada marka lagu hadlayo dee nidaamkanu qaadanay ee democracyga ku dhisan waxa weeyaan cid buu dhabarka ku haya, oo sababaha marka de realityga lagu hadlayana Somaliland aanay dowlado kale oo shay Shiinuhu ka mid yahay aanay dhinaceeda eegi karin because of Markaad eegto dhaqaale ahaan, yaad ku tiirsanta? Waa reer galbeed. Tusaale yar baan siinaya. Haddii maka sector waxaa jira dowladda Somaliland aanay wax badan gacan ku lahayn, waa sectorka humanitarianka. Waxaa laga yaaba dad badan idinka inay hay-adaha ka shaqeeyaan. Markaad eegto inta milyan ee daalar ee mara sectorkaasi ee hay-adaha ama UN ama internationalku ay siiyaan Somaliland, waa millions of dollars. Waxaa laga yaaba inaanay dadka wada gaadhin, laakiin magaca Soomaaliyeed iyo Somaliland lagu soo qaado. Lacagtaasi ma ka heli kartaa China haddaad tagto? Kama heli karta. Russia ma ka heli kartaa? Kama heli karta. Wadamada Bariga Dhexoo kale waxaa laga yaaba in iyagu cash buuran kuu dhiibaan, oo dee managementkiisu laftiisu sometimes kugu adkaan karo, laakiin dad grassrootka maxay ahayd lacag raacin kara dee waa reer galbeed. Marka that's why aynu leenahay waa pro West. Structurekaynu qaadanay baa pro Westia. Dhaqaale ahaan baynu ku tiirsannahay, diasporihii ugu ballaadhnaabaa Yurub iyo galbeed inaga jooga. Marka waxyaalo badan baa maxay ahayday la eegaya. Haddii markaa ay taa heshana, dee strategically waynu garanana halkaynu ku naalla iyo sababahu Turkigu u cabaadayo inay tahay in dhinacii strategic aha laga maray. Haddii ay heshaba tusaale ahaan, maxay dee iyadu ka faa'iidaysaa? Dee wax badan bay ka faa'iidaysaa. Strategically inay dee noqoto meel ay ka monitor garayso wixii ka socday maxay ahayday koonfurta Baabilmandab iyo maxay ahayday Arabian Seaga ayay noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa in dee Turkigii ay ku challenge garayso maxay ahayday geeskii Africa oo ay kaga daba timaado maxay ahayday geeskii Africa. Iiraan oo kale dee maanta isayaanba oo iyadu maaha wax maxay ahayday aynu dee rajaynayno inay dhici doonaan, laakiin waa wax maantadan bilowdayba oo maxay ahayday ay ka dhabeeyeen badda inay meesha ka saaraan. Waxaan ku tilmaamayaa aakhirka paperka dhowr recommendation oo maxay ahayday ku socda maxay ahayday Somaliland. Mid waxa weeyaan in Somaliland ay samayso maxay ahayday diblomaasiyad intan imika ay tahay ka ballaadhan, oo tusaale ahaan oo kale in la dhiso coalition amaba xulafo dowlada ah oo maxay ahayday u heelan inay Somaliland aqoonsadaan, iyaga oo la eegaya dee maxay ahayday sida ay dowladahaasi kuugu kala dhow yihiin amaba ay de maxay ahayday kuugu furfuran yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in dee democracygeena iyo nidaamkan aynu qaadanay uu noqdo mid institutionalized ah, oo maxay ahayday waxyaalaha dee lagugu majeeranaya ay noqdaan wax institutional ah oo aanay dee noqon wax golo ka fuula. Waxaa kaloo iyaduna muhiimadda institutionskeena qaabkii ay markii hore u dhisnaayeen qaab ka duwan in loo dhiso. Iyaduna waa xaqiiqo maanta taalla, oo tusaale ahaan oo kale institutionka maanta kuu dhisan sideebuu caalamka ula jaan qaadaya? Waxa weeye waa su-aal u baahan jawaab. Waana waxyaalaha mar kasta lagu doodee la yidhaahdo Somaliland haddii la aqoonsado bilaa ay dagaal gasha. Waana wax laga arkay South Sudan oo kale. Doodaasi waxa weeyaan mudday socotay. Iminka South Sudan oo kale waxaa jira dood beri Addis Ababa team nagu dhex martay macalimiina, iyagoo aaminsanaa haddii Somaliland la aqoonsado inay dagaal sokeeye galayso. Marka lafteeda qariib bay igu ahayd, waay sidee u geli kartaa? Waayo annagoo aan nalaba aqoonsan oo ina cidna waxba nasiib baanu dhisanay nabad, sideeba marka la aqoonsado aan dagaal u geli kara? Waa waxyaalo u baahan, waa tricky. Haddaad manage garayn kari weydo ictiraafka laftiisa, final uu ku duminaya, waayo resource buu keensanayaa, khayraad buu keenayaa. Waxaa laga yaabaa markaa inaad markaad manage garayn kari weydo, dabeetana ay fawdo noqoto meesha, oo dabeetana aad gacantaada aad ku burburiso wixii. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in assetkay Somaliland ay hayso inay ka faa'iideyn karto. Tusaale ahaan oo kale corridorkeenana kale, corridorka Berbera Corridor oo kale inuu noqdo mid u shaqeyn kara amaba u adeegi kara maxay ahayd gobolkii oo dhan. Waxaa kaloo aan tilmaamayaa sideebaa strategy loo sameyn karaa recognitionka kadib, oo dee maxay ahayd loogu biiri karo international territorygii iyo maxay ahayd wixii hore u jiray oo kale, oo dee maxay ahayd qeyb looga noqon karo. Waxaa kaloon tilmaamayaa sideebaa looga faa'iideysan karaa ictiraafka, oo markaa capacity building oo kale looga heli karaa, hadday noqoto mid maxay ahayd dee sectorskaynu u baahan nahay, amniga oo kale oo aynu aada ugu baahan nahay, beeraha oo kale, technologyga oo kale. Waa sectoro badan aynu maxay ahayd aynu aad aynu ugu baahnano. Kusii fogaan maayo, timeka inagu yar. Conclusionka waxaan kaga hadlayaa un inay Somaliland maxay ahayd Geopolitically ay meel complex ku jirto. Marka haddii aan si xeeladaysan aan looga dabaalanin, ay noqon karto mid maxay ahayday laynagu muquuniyo. Waxaa kaloon tilmaamayaa in ictiraafka Israa'iil bixisa uu yahay derbi 35 sano inagu xeeraa oo maxay ahayday oo la dumiyey. Waxaa kaloon tilmaamayaa inuu dee recognitionka laftiisa inuu political choice yahay, oo dee wadankii ku aqoonsaday uu choicekiisi yahay, uu dee xaqiiqa maxay ahayday Somaliland oo jirtay uu maxay ahayday uu aqoonsaday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan dheereeyaan filaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Naasir, paperkaa quruxda badan la inala wadaagay ee runtii. Waxaynu gudageli doonaa su-aalihii, qof walba su-aasha uu qabo, laakiin waxaan doonayaa anu inaan ka horeeyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad aan Dr. Naasir weydiinayaa waxa weeyaan, oo runtii aan aada u xiiseynayaa, waxaad sheegtay in Midowga Yurub uu sameeyey mar report 2005-tii Somaliland ku saabsan. Bal reportka kule waxaa laga yaabaa inay dhegeystayaal badna xiiseynayaan, maxay ku sheegeen oo Somaliland xaqiiqadeeda ay ka sheegeen, dhinacay ka istaageen, halkeese laga heli karaa reportka? Maxaa ugu muhiimsan ee maanta runtii ku noqon kara caqabad Midowga Yurub oo Midowga Afrika ayaan ujeedaa ee reportka ay ku sheegeen? Taasaan doonaya su-aasha koowaad inaan ka dhigto.
Bismillah. Runtii in reportkaasi runtii markaad eegto reportkaasi kio summary-aan hayaa oo ilaa 8 page meelaha, wuxuu kaga hadlayaan. Horta waxay sameeyeen assessment caadi ah, 4 cishay joogeen baan filayaa, 28-kii Abriil ilaa 3-dii February May 2005 ayay ahayd. Waxaa watay markaa ninkii ku-xigeenka xogayaha guud ahaan jiray, xogay ku-xigeenka guddoomiyaha Midowga Africa, inuu Ruwandaha baan jeclahay, Ruwanda kasoo jeeda, oo runtii nin Somaliland aada ula shaqeyn jiray. Reportkaasi markaad eegto summarygiisa oon idinla wadaagi karo, horta xaqaa'iq badan oo Somaliland ah ku qoran. Iyagu basically dadka way wareysteen, qeybaha kala duwana bulshada way arkeen, dowladda way la kulmeen, axsaabta mucaaridka, adigu name it, way la kulmeen, oo waxaan filaya weliba ilaa Burco inay tageen, ay Boorama tageen. Markaad eegto markaa nuxurkay soo koobayaan waxa weeyaan, mar waxay eegayaan politically waddanka, mar waxay eegayaan economically, marna waxay eegayaan bulsho ahaan. Markaa siyaasiyan oo kale markay eegayaan, waxay eegayaan Somaliland sharciyan maxay ahayd. Waa halkay kasoo baxayso doodan ah Somaliland inay tahay meel aan xuduudihii 60-kii uu mustacmarku ka tegay aan ka hor imanayn. Waana sababta recommendationka uga dhigeen inuu caseka Somaliland uu unique yahay, special case, oo si gaarana loola dhaqmo. Arrinta kale ay taabanaya waxa weeyaan dhaqaalaha oo kale iyo arrimaha bulshada oo kale. Waxay tilmaamayaan inay meesha qaxoonti badani uu joogo, dad badan oo dhaqaale ahaan u baahan ay joogaan oo dagaaladii kasoo doogaya. Markaa waa dhawaaqay markaa adduunka kula hadlayaan oo leeyihiin war dadkaasi waxa lala qabto, oy markaa codka ay gaadhsiinayaan adduunka leeyihiin hala taageera dhaqaale ahaan dadkaasi. Laakiin qodobka muhiimka ah ee ugu weyn waxa weeyaan Somaliland casekeedu inuu yahay case unique ah. Doodii waxay jebinayaan kasoo horjeeday oo dhan se marka haddii la aqoonsado Somaliland amaba caseka Somaliland waa gooni goosato, kaas iyagu in general ay meesha ka saareen. Waana idin la wadaagi karaa reportkaasi waana.
Aad baad mahadsantay. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan Turkiga. Runtii Turkiga waxaad moodaa marka la eegay siyaasadiisa, marmarka qaar waxaad soconaysaa malaha halkuu u socday waxay ahayd Somaliland. Marka iminka marka la eego ama dadka siyaasadda falanqeeya ama saadaasha, maxay kula tahay mowqifka uu Turkigu ka taagan yahay Somaliland? Ma laga yaabaa inuu mustaqbalka isbedelo? Ma laga yaabaa inuu inta kasii xoogaysto? Maxay kula tahay ama dadka falanqeeya, maxaa mowqifka Turkiga ku aadan Somaliland iyo guud ahaan xaaladda?
Horta runtii Turkey waa waddan cajiib ah. Wuxuu isu dhigaa imanka inuu yahay dee waddanka maxay ahayde Islaamka waddanka ugu xooga weyn.
Way jiraan dee wadamo kale oo markaad eegto dad ahaan ka badan Indonesia, Pakistan oo kale ka badan, laakiin markaad eegto levelku taagan yahay isagoo xagga technology-ga iyo waxaas oo dhan, dee wuxuu kusoo jiraa 20kii dhaqaale adduunka uu soo gelaya. Xaggaa isagu ku fiican yahay. Strategically isagu waa wadan ku tagsan Soomaaliya, qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda. Waxyaaluhu uga soo horjeedaana waxa weeyaan waa wax iska cad oo laba qadiyadood baa isbarkan, oo Turkiga laftiisa marka dib u eegto laba mushkiladood buu laftiisu dhex jooga. Mid waa arrinta Kurdiyiinta oo raba inay ka go'aan Turkiga, oo isaga mushkilad ku ah, oo tii oo laga go'ayo dee ma raaci karo gobol kale oo waddan kale ay kala baxayaan. Taas waa mid. Arrinta kale cajiibka waxa weeyaan Turkigu haddana Qubrus buu kala jaraya, oo waa kan qaybna ay joogaan Turkigu, qaybna waa kan Greegu joogo. Marka waa kan qaybna, marka waa laba waa foreign policy laba carab leh. Marka basically Turkiga national interestkiisunbaa waxaan maxay ahayd ay la gelaya. Laakiin markaynu kusoo dhawaano qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Turkigu basically dee gaari ay dhaa Allah yarxame hadalka laysma garab taagee, waxaad moodaa wax inaga gudaheena ka qaldan inuu Turkigu ka faa'iidaysta. Waa wixii maalinta dhowd wasiirka arrimaha dibadda hore uu Turkigu sheegay oo kale. Marka in basically aan Turkigii si pragmatic aan loola deal garayn, maxay ahayd waxa se ad hoc wixii loo galay oo maxay ahayd dee qadiyaddii dee maxay ahayd islaamnimadii iyo muslim jacaylkii iyo wixii oo dhan laynagu mijaxaabiyey ayay u muuqataa. Marka waa markaan leeyahay gudaheena paperkaygan kagamaan hadalo because of daceebo badan baa gudaheena yaala. Laakiin Turkigu wuxuu ka faa'iidaysanaya isagu kow dowladda Soomaaliya oo dee legitimacy haysata oo ictiraaf dowliya haysata, laba innaga gudaheeniyo dee maxay ahayd aan dee aragti cad oo meel ku jihaysan aan lahayn. Haddaba innaga maanta qunsuliyadda si aynu garan nidhaana garan lahaa. Marka wax badan baad dareemaysaa inay gudaheena lafteena ay maxay ahayd ay ku si ku yihiin. Laakiin Turkigu anigu waxaan is leeyahay markaan analysiska ku sameeyo in kolley haddii qadiyadda Somaliland ay sidaa kusii socoto oo wadamo badani ay ictiraafaan, Turkigu kolley inaanu noqonayn wadamada ku xiga iyo kuwa kusoo xiga midna because of interestku ka leeyahay maxay ahayd Soomaaliya.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha way furan yihiin. Mikrofoonka labadiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle inagoo caawa nabad qabno, caafimaad qabno, dalkeena isugu nimid. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa tiimka Geeska iyo Doctor Naasir oo runtii paperkan quruxda badan laynoo caawa inoo jeediyey. Waxaa xusid mudan oon aada ugu raaxaysanayay markaan akhriyey, qofkaan akhrina ku dhiirigelinayaa, paperku waa paper markaad akhriyayso luuqadda uu ku qoran yahay iyo aad kuu soo jiidanaya oo luuqad jilicsan oo aanad ku rafaadin. Siiba dadka maaragtay anigoo kale ahe academically aan mararka qaar luuqadaha qaar haddii terminology la adeegsado laga yaabo inaan ay la gasho ereygan baadh. Marka taa waxaan dhiirigelinayaa inuu luuqad ku qoran yahay aad iyo aad u fiican qof kastana, mana sii badna, waa 20 page ku yari. Marka taa waan dhiirigelinayaa. Waxa kale oo aniga aada ii soo jiitay qodobka uu Naasir u bixiyey munaafaqadda kuwa kasoo horjeeda. Marar badan markaynu halkan waddanka joogno waxaa dhacda in laysku harowsado ama maaragtay waxyaalo qofka normalka ahayn xaqiiqada ogeyn uu wax badan laga yaabo inuu rumaysto. Tusaale ahaan dal muslim aynu nahay, ma garanaysaay waayo aynu muslimka uga soo horjeedsanana, weliba ay qadiyadda riixayaan kuwa kasoo horjeeda, sida iminka Naasir uu ku xusay tusaale ahaan Egypt oo kale, Rafax intaasoo dagaal socday, wax kale iska daa, maaragtay biyo iyo cunto in looga gudbiyo ay diideen. Nimanka la dhahdo Turkiga iyo sida ay xidhiidhka la leeyihiin oo Naasir uu si fiican uga hadlay, isla markaana haddana ay maad aragtay kasoo horjeedaan iyagoo oo leh dad muslimna nahay. Waxaana xiise mudan ninka arrimaha dibadda ka hadlay maalinta laweyd, aad baan ula yaabay. Ilaa haddana waa su-aal Somaliland xilligaa ciddii ka qayb galaysa u taalla, siday caqligal ku noqotay Turkiga oo diiday in la aqoonsado Somaliland markii Ingiriiska la joogay in haddana la yidhaahdo Turkiyow adiguna dhexdhexaadi Soomaaliya, nin 100% kaa soo horjeeda? Ilaa hadda marka waa su-aal u taalla dadkii Somaliland ee madaxda ahay waqtigaa joogay se wax u dhaceen. Marka inuu islaamnimo dadka ku xodxodanayo isagoo isaguna xidhiidh lale moogtahay xeel dheer Soomaaliya iyo Myanmar, waxyaalaha u baahan dadka si fiican loo fahansiiyo, uu doctoorku si fiican noogu sharaxay. Jabuuti inta ugu badan waxay ku doodaan midnimadii Soomaaliya, waxay Soomaali weyn la odhan jiray ayaa burburasa. Iyaguna 1977 waxay si toosa ku qoran paperka inay diideen oo iyagu yidhahdeen maya, anagu dal madax bannaan ayaanu noqonanaa. Naasir, waxaan weydiin lahaa, nin baa maalin dhaweed laga sheegayey waar ictiraafku beri buu inaga lumay, mar labaad yuuna inaga lumina ma ilaashanaaye. Sidee baynu, inkasta oon u malaynayo Naasirna uu ka cudur daartay, sidee baynu institutionkeena uga dhigi karnaa kuwo qadiyadda Somaliland, hadday ictiraaf noqoto iyo hadday noqoto in xidhiidho qoto dheer si serious looga shaqeeyo, sidee baynu ictiraafka institutionkeena u dhisi karnaa oo uga dhigi karnaa mid intaynu helayna aynu ku ilaashano, islamarkaana aynu kusoo jiidano cid kalena? Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naasir iyo Geeska aad bay u mahadsanyihiin inay barnaamijkan noo qabanqaabiyeen. Doctor, hal su-aal baan ku weydiinayay. Waddamadaynu la macaamilayno wax naga dhexeeyaan, iyagu wayna yaqaanaan waxay naga doonayaan iyo dantay noogu imanayaan, laakiin inagu ma naqaano. Waxaana caddayn kuugu filan wasiirku maalintii dhaweyd markuu hadlayay, waxaan barbar dhigay barnaamij Twitterka loogu yeedhay Maxamed Biix Yoonis oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Marka Maxamed wuxuu qiranayaa oo inoo sheegay markii wadahadalladu ay socdeen qodobada lagu qoraya lagu heshiinayay in Turkigu aada uga dagaalamay ereyada la isticmaalayay, tusaalahaan xasuuqa ka mid ah. Turkiga oo kale waxaa aada u muhiima inaynu ku baraarugsanaano laba qadiyadood oo isaga booko ah inaynu labadiiba leenahay. Arrinka xasuuqa marka la joogo, isaga Armaaniyiintii baa halkan fadhida, marka waa boog maaragtay mar walba damqanaysa oo aadna runtii uga. Qodobka labaadna waxa weeyaan arrinka kala go-a oo Kurdiyiintii adigaaba xuso oo sheegay. Maxamed marka wuxuu sheegayaa ereyga in xasuuq loo adeegsaday cidda diiday Soomaaliya ka hor inay Turkiga ahayd. Markaasaa waxaa la isticmaalay atrocity, marka xadgudub ayaa Somaliland ka dhacay. Marka markaan ka imaado Turkiga, dee wadamo badan oo ina danaynaya ama inagu aynu danaynaynaa jirta. Dadkan go-aanada gaadhaya inay noqdaan dad wax og, institutionska maaragtay tintaak maaragtay Laasgeel uu ka mid yahay, jaamacadihii ay ka mid yihiin ayaa caawin kara. Marka dadkan inay dad wax og noqdaan sideebaa loo hirgelin karaya? Tusaalahaan paperskii la qorayay inaanay shelfiskeena un ku jirin, bal dadkan go-aamada gaadhaya ay wax ogaadaan oo markay meesha tegayaan ugu yaraan iyagoo fahsan wadamada. Dalalkuna sida qofka bani aadamka uu nafsad u leeyahay ayay wadamadu u leeyihiin waxyaabo damqa oo maaragtay ay ka gubtaan iyo waxyaaba soo jiita oo jeclaystaan marka danahaba laga imaado. Marka bal isku xidhkaasee loo sameyn karaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Dambeysay kulan caynkan oo kale ah 2002-dii akademiyadu markay cusbeeday jaarkeennan hayd. Salaan kadib, waxaan doonayay, waan akhriyey paperka maalintii koowaad uu soo dhigay Twitterka, laakiin waxaan doonayay legitimacyga Soomaaliya. Bal Doctor Naasir, sidaynu ugu baraarujinaa dowladdeena Somaliland iyo dadka activistaha ah legitimacyga Soomaaliya ay ku fadhidaa waa waraaqdii Ingiriisku uu siiyey Somaliland 26-kii Juun aqoonsiga? Sababtaa Soomaaliya ma ahayn dal la aqoonsaday ee UN trusteeship bay ku jirtay. Innagii aqoonsi baynu daydaynaa. At same time, waraaqdan xeraysan ee UN archiveska ku jirtaa waa tii Somaliland aqoonsiga lagu siiyey. Marka wixii aynu doonaynay still xataa madaxdeennii dowladda iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah, yani ma oral society-na background waynu ka nimid, focuska sidee, maadaama restoration waxaynina uu yahay waxaynuba dib ula soo noqon, waxaan xeraysanna ee sharciyadda ahna innaga iskale. Su-aashaydoo kooban intaasay u dhacsaa. Waad mahadsantah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa su-aasha Guuleed iyo su-aasha Kaltuun way more likely way isku yar dhow yihiin oo institutions bay salka la gelayaan. Waayo Guuleed wuxuu yidhi sideen waxaan u ilaalin karnaa si aanay mar dambe aanay u lumin. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in lagu ilaalin karo in institutionskeena inuu dhisno. Ashkhaas ma ilaalin karto, waayo ashkhaas waxaanay u ilaalin karayn beri toole haddii aan anigu meeshii tagoon beri ka baxo, waxa weeyaan wuu i raacaya. Waana waxyaalaha u badan ee maanta problemska Somaliland yaalla.
Institutionskeenii ashkhaas bay kusoo urureen. Imanka haddaad Hargeysa magaalooyinka Somaliland marto, dhammaan memory baa daadsan. Memorygaasi waa maxay? Memorygaasi waxa weeyaan waa dad institutionska dowladda kagu yar ama uu 2 ama 3 sano ama 4 sano ka shaqeynaya dibadda loo soo tuuro. Sidee usii jiri karaa institutionkii marka? Eeg, xogteennii dibadday taallaa. Qofkan kalena markuu 5 sano ama 3 sano ama 2 sano jooga, haddana waa dibadduu yaalla. Marka horta waddanku waa wada memory halkan daadsan yahay. Marka waxaan anigu aaminsanahay in lagu ilaalin kara uun, maxay ahayde, arrinteenna in institutionskeenu ay noqdaan qaar shaqeynaya oo interestka weliba ummadda iyo stateka u shaqeynaya. Yaa samayn kara marka? Cidda dee leadershipka haysa. Waayo qof streetka jooga ama qof shaqo loo diray ma qaban karo. Decision makingka cid baa leh. Ciddaa decision makingka lahun baa waxaasi ka suura geli kara oo waxa fulin karta, waayo de authoritygu dushuu ka yimaada. Oo waxyaalaha imanka dee tusaale ahaan oo kale dee nolosheena diinta Islaamka ku base garaysanta. Sababaha Ilaahay amarka inoogu soo dejiyay layidhi korkuu uga yimaada waxa weeyaan waa in commandkii uu soo dego, qofkii bini aadamka uu qaato. Marka shanta salaadood tuka yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi, amarkii waad qaadanaysa. Marka madaxweynihii iyo ciddii ka sarreysay marka ay amarkii soo dejiyaan, ciddan ka hooseysa way ku shaqeynaysaa. Marka waa sababtan u leeyahay cidda executive-ka joogta ee marka waxa fulinaysa ayaa waxaan laga rabaa. Arrinta haddii aanu imaado AU-ga, waa runoo Africa Unionka ma joogno, IGADna ma joogno. Hal sabab baynaan u joogeyn. Waxaynaan u joogeyn waxa weeyaan member states baa jira wax la yidhaahdo. Marka wadamada memberka ka ah baa soo dirtaa dadka shaqeynaya. Haddaad AU-da aragto, waxaa laga yaabaa inaad aragtay wadamo maanad arag la leeyahay waa under represented, oo la leeyahay shaqaale badan baa aanay ku haysan meesha. Soomaaliya ka mid ah, beri dhaweyd bay dad waxoogay ay galeen, laakiin waxaan xasuustaa AU-da oo ina qof Soomaaliya joogin. Imankaa waad ashkhaas ku arkaysaa because of waa intan Soomaaliya la aqoonsaday ee laga saaray, maxay ahayd, 12-kii wixii ka dambeeyey ayay dad badani galeen oo weliba magaca Soomaaliya ku jooga. IGAD oo kale waxa quota lagu gelaya. Marka ilaa aynu dee xaaladan aynu ka jirro xaalad ka duwan gallo oo aynu dee representation caadiya helno, horta dibaddaynu ka joogana. Arrinta Africa Unionka, horta African Unionku waa institution markaad eegto aan dhaafsiisnayn xaruntiisa. Sababtan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan markaad eegto nidaamka uu u dhisan yahay, waxa weeyaan waa institution dhaqaalaha uu ku shaqeeya horta ay EU-da bixisa iyo wadamo, maxay ahayd, reer galbeed. Xubnaha memberska ka ahina waa wadamada Afrikaanka aynu naqaano. Imanka haddaad xasuusato, baasaboor bay soo saareen ay leeyihiin waa travel document Afrikaanka oo dhan ka dhaxaynaya. Suuragal ma tahay inay Africa Unionku uu xuduudaha isu furo sida EU-da oo kale? Waa maya, macquul maaha. Sabab baanay u noqonayn. Waxaanay u noqonayn imanka markaad eegto dhaqaale ahaan wadamada Afrikaanku isku level maaha. Imanka wadanka Rwanda la yidhaahdo, dee Burundi iyo baktigu xalaal yahay baa la jaara. South Africa Zimbabwe baa la jaara. Marka markaad eegto wadamadan isla jaarka ah, haddii la yidhaha xuduudihii ha la furo, marka South Africa wadamada dee Africa iyadii Nigeria dee isriixa oo marka la eego dee GDP-ga iyo dee is eryanaya. South Africa oo kale haddii marka la yidhahdo xuduudaha la furaya, dee wadamada sub-Saxaraha ah marka laga reebo qoladan Carabta ah ee sagaalka ah ee iyagu waa seven meelaha, Afrikaanka kaloo dham South Africa ay tagayaan. Macquul ma tahay? Macquul maaha. Way jiraan oo dee East Africa ka mid ah. Dee ECOWAS baa jirta, laakiin wax noloshii dadkii wax ma ka bedelaysaa? My question is, institutionkan AU-gaynu ka hadlanay, Africa Unionku institution ma aha wadamadii Afrikaanka regulate garayn kara. Laakiin waxaa laga yaabaa imaka qoladan la yidhaahdo barwaaqa soorankan gees East Africa oo kale, Tanzania iyo Kenya iyo wadamadan, dee iyagiibaa institutionkan le ECOWAS West Africa ka shaqeysa, iyagaa tan gaadhay. Laakiin AU, dalladan weyne AU waa club of dictators meesha ku midoobay oo waxa weeyaan sanadkiina marsu yimaado bunka ku caba. Marka waxaan uga socdaa qadiyadda Afrikaanku.
Waxa weeyaan wadamadan 54-ka ah ee Afrikaanka ee dhaqaale isku mid maaha, aqoon isku mid maaha, bulsho ahaan isku mid maaha, wadamo maaha isu gudbi karaa. Halka maanta markaad Yurub joogto, haddaad Spain aad tagto, hadday Sweden aad uga bixi karto tiana cidna ku weydiin waxba oo aad, because of economically wadamadani ha kala sareeyaan, laakiin base bay ka wada saman yihiin. Marka qofka Isbaanishka inuu Sweden tago mushkilad weyn looma arkaya because of basekiisii baa dhisan. Laakiin anigoo Jabuutiyana South Africa way kugu adkaanaysaa. Waad yaabaysaa iminka dee safaaradda Addis Ababa oo kale dee South Africa ciqaabta ka dhacaysa. Markaa sometimes waxaad isweydiinaysaa ideologygan la leeyahay Africa ha midowdo iyo waxaa groundka ka socda waxa weeyaan waa wax lala yaabo. Iminka tusaalan ku siinaya, Kaltuune, Abriil sanadkii hore 28-keed baan Johannesburg tegay. Madaarka markan ka tegay baa intii baasaboor Itoobiyaanka sideetii qaar DR Congo ka socday iyo tiimam noocaas baasaboorradaana laga guray. 2 hours baa leeyahay, meel baana lagu xareeyey, waana la hayay. 2 hours markay gaadhay ayaa kolba mar baa qof loo yeedhayaa. Markan tagay iguna, "Maxaad doonaysa?" Markaasaan ku, "Jaamacadda Johannesburg baan u socdaayo, waa kan invitationkeeda." "Oo professor baa tahay?" "Haa." Waxba leyma iska socaa laygu. Waa 2 hours. October baan ku noqday toddobadeedii, sidii sileeg baa laygu sameeyey. Marka meesha noocaa loo dhaqmayo, marka one hour and half baa la heeyana. Markii dambe the same waxa weeyaan aan ku iri, "Jaamacadda waan socda." "Ama professor baa tahay?" "Soco." Reason allaale reason laysoo hayay ma jiro. Ma waayo waa dad badan oo maxay hayde. Marka walaal eeg, waxa Afrika ka socda gudaheega iyo waxa AU-da lagaga sheega horta waa laba qadiyadood oo kala duwan. Arrinta markaynoo nimaadno, maxay ahayde, legitimacyga, horta taa dowladun baa ka shaqeyn kartaa. Waana sababaha anigoo aan personally aan paperkan igu kalifay inaan qoro. Waxa kow ka ah Israel imanka waxayna siisay derbi unbay jebisa. Marka haddii derbiga imanka kee kugu xidhan halkaa dalooliyo, dee waa ka dus. Laakiin hadda derbigun ku jirta tio lagaa dalooliyey, dee waa aday kuu taallaa. Imanka waxayna haysataa waxa weeyaan Israel, saan ku tilmaamaya paperka, derbi bay jebisa. Derbigii kamaynaan dusina, weli derbigii baynu dhex joognaa. Waxay ahayd anigu de personal sidaan aaminsanahay in aynu inagu aynu ka dhaqdhaqaaq badanna Yuhuudda. Imika waxaad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda kol Azerbaijan tegaya, kol Greega tegaya, kolba meel tegaya. Inagu waxayd inaynu dee advocacygeenu oo iyagaba aynu fuulla dee inuu nidhaahno, "War meelaha bal maxay ahayde dee lama nooga sameeya." Taiwan oo kale wadamo badan baa aqoonsan in iyada lafteeda aynu dee marro. Marka waxaad moodaa inagu dee wax badan oo gudaheena ku xidhani inay dee yihiin waxayna cidna ku hadlayn karin. Marka legitimacyga aad sheegayso, dee maanta waxaynu haysanaa cid UN t intay gasho documentigaas oo dhan soo qaadi karta, laakiin haddaanay adiga kaa iman, dee cidma soo qaadiso. Arrinta Turkiga oo kale, qadiyadda Turkigu waxa weeye waa qadiyad isaga interestkiisa ku salaysan, oo marka imika la eego oo kale dee marna waa politically iyo security iyo strategically buu dee Somaliland uga soo horjeedayo, interestkiisii baan ka muuqan meesha. Marna waa casekan aynu dhisanaynu ku sheegano de maxay ahayde xasuuqa inuuna isagu u arag favor, oo dee halka Armeniyiintii baa sugaysa 2 milyan oo dagaalkii labaad koowaad ee adduunka ayaa dul yaalla, kuwaasaan jawaab aan u ahayn. Marka waa kan marka Congressku yidhahdaan casekaasaanu aqoonsananayo in waxaas xasuuq ahaa baanu document garayna, waa kuwa isku dhaca Maraykanka. Marka Turkigu markasta qadiyadeenna kama fili karo inuu positive ka noqdo. Haddii ictiraafkeena iyo dowladaha kale kusoo biiraya ay sii socdaan sidaan markii hore tilmaamay, anu waxaan is leeyahay Turkigu xogay buu ka dambeyn doonaa, malaa dowladaha ugu dambeeya noqon doona haddaanu sidaaba ku dhamaysan.
Inuu Isbedelana waa suurtagal. Su-aasha Xamdee ahayd, innaga waxaad moodaa inaynayno aynan u diyaarsanayn dadkeena madaxda ama waxaynu doonaynaa inaan garanayn. Taas sidee looga gudbi karaa?
Arrintaasi waxay salka horta ku haysaa mar kasta shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay inay xalkeenu ku jiro institution.
Institutionskaasunbaa wax diyaarin karaa, waxna maxay ahayd badbaadin kara. Oo sidaan hore u tilmaamay, waxaan hadduu shaksi ku salaysan yahay, shaksigu wuu tagaa, wuuna dhiman karaa, waanu tegi karaa. Laakiin haddii institutions laynoo dhiso, anigu waxaan aaminsanahay inay wax badan furfurmi lahaayeen oo qaladaad badan oo gudaheena ka dhacaan ay saxmi lahaayeen. Imanka tusaale ahaan oo kale, dee Somaliland markaynu xaqiiqada ku hadlano, haddii la yidhaahdo berri toole wafdi baa baxaya, waxaa laga yaabaa in dee madax taabasho in wafdigaasi ku baxo. Qadiyadda loo baxayana inaan ahayn qadiyad madax taabasho ee qadiyad technical oo aqoon ku salaysan ay noqoto. Laakiin la yidhaahdo waa bal dee 4.5-kii ha lagu ego, xataa 5.5-kii baynu institutionalize kari lahayn, aynu kari weyn inaynu idhahno war bal aqoon aynu kaa laftiisa aynu ku salayno. Marka ilaa aynu waxayna institutionna u bedello, gapkaasi walaal wuu inagu jiraya. Gapkaasi hadduu inagu jirana, dee final waynu ku dumanaa.
Aad baad mahadsantay, Naasir. Laba su-aalood uma doonayna kusoo gabagabeeyo, waayo waqtiga aada inoo haya. Iminkii qolooyin badan odhan doonaan maxaa naloo siin waaya. Okay, inankan iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Nasri maraba waan salaamayaa. Waan soo koobayaa. Doctor Nasir, waxaan weydiin lahaa, kolley paperkana aada uga muuqan, marka laga hadlo qadiyadan aqoonsiga dalalka geeska, marka laga reebo Jabuuti, silent bay ka galeen. Bal silentkaasu Somaliland muxuu ga dhigan yahay iyada laftigeeda inaan yaro taabitaan jeclaan lahaa. Sidoo kale xaaladda iminka taagan ee Bariga Dhexe, Xuutiyiinta waxay ku dhawaaqeen inay dagaalka ka qayb noqonayaan. Arrintaasu Maraykankii inuu Somaliland xaggeeda usoo jeesto oo uu magaranaysaa ay Gacanka Cadmeed soo dego isaga laftigiisa, bal ka waran, ma noqon kartaa fursad kale oo derbigiisii ballaadhisa ma soo bixi kartaa kulate? Aad wanaagsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii topic aada u xiisa leh baa ayaa meesha ka baxay. Waxaanan ugu mahadnaqayaa kulley Geeska oo markii koobaadan imaadaa, laakiin aanan ogeynba madal aqoon inta la eg inay taalla ay tahay, iyo Doctor Naasirun aada saaxiib u nahay. Haddaan kusoo dhowaado, kolley anu international law baan ahaa mastertaydu, bara jaamacadeedna waan ahay. Marka laga hadlayo istiraatiijiyadda loo doono aqoonsigu, wadamadu waxay raacaan laba hab oo ah mid local, inay wadanka ay ka go'ayaan wax ka dhex raadsadaan si ay consent u siiyaan ama ogolaanshiya u siiyaan, iyo mid ah internationally, inay dunida ay wax ka doontaan, taasoo markaa keenta noocyada kala duwan ee aqoonsiga la yaqaano, ama ah wadan gaar u go'ay ha noqoto ama ha noqoto noocyadan kale imika ku doodayno. Haddaba anu midunba yar raise garaynayayo. Kolley paperka waxaad ku sheegtay inaan more aanay ahayn domesticga ay tahay, laakiin international. Laakiin waxaad moodaa inaynu aada ugu baahannahay laftigeeda sidee baynu derbigan ka horna saan uga bixi lahayn maanu hayn haddaan kelmaddii isticmaalo. Kadib iminkoo la furayna waddadii lagaga baxayay lama hayo, waayo marka laga hadlayo dissolution of unionka oo ah Somaliland, laba kelmadood buu isticmaashaayo. Mar waxay tiraa waxaan ka soo noqonnay midow, marna waxay idhahdeen Somaliland maye midowgii baanu midow jiraba muu ahayn. Somaliland marka waxay u baahan tahay casekeedan midowgan laftigiisa sideebaa loo iibgeyn karaa, dunidii loogu iibgeyn karaa? Waayo marka laga hadlayo midowga, dee case study-yaa jira. Imin kaba soo qaad Senegal iyo Gambia, iyagu midow la legalize gareeyey oo treaty maray oo UN-ta la dhigay oo markii dambena withdrawal uu dhacay, oo qodob kamida midowga treatyga ayaa waxaa ku qornaa labada wadan markay doonaan ayay kala noqon karaan. Manay ahayn runtii midow ah dee midow hal state ay noqdeen, kind of confederation ay ahaayeen. Midow kaloo isaguna waxaa jiray Syria iyo Egypt. Kaa laftigiisu one united bay noqdeen, hal madaxweyne yeesheen, midow keenan oo kalaana way samaysteen oo aan legally ahayn oo treaty lahayn oo xeer caalami lahayn oo noocaa mu ahayn. Wuxuu ahaa kind of referendum oo kale, dadkaa codeeyey, dastuuradaa lagu qoray, waa keenan oo kale. Laakiin mid bay kaga duwanaan, iyagoo labaduba seats bay ku lahaayeen UN-ta. Marka hal seat bay iskugu urureen oo ah kii Egypt.
Oo UN-ta muddada ay midowga ahaayeen hal madaxweyne yeesheen, hal dastuur bay yeesheen, hal seat bay yeesheen. Somaliland mid keliyun bay kaga duwanaayeenoo waxay labadoodu asal ahaan lahaayeen laba aqoonsi, laba identity bay lahaayeen. Marka anuu waqtiga iska soo koobaya, Somaliland casekeedan ah failed union ama ha noqoto ama dissolution of union ha noqoto, su-aasha isweydiinta le waxay noqonaysaa: legally Somaliland sideebay aqoon u isticmaali kartaa ay u geyso dunida? Oo iminkaba soo qaad, xaggeynu kaga doodaynaa failed ama dissolutionka doonaba ha noqdee? ICJ lama tegi karno. ICJ waxaa tagay states. Advisory opinion ma weydiin karno. Oo iminka caseka Kosovo markaad eegto, ICJ advisory opinionka la weydiiyey Serbia u weydiisay oo wadankii ka go-aysay ayaa ka mudaharaadaysoo lahayd unilateral secessionku waa sharci darra dunida. Waxaa loogu soo jawaabay sharci darra maaha. Marka waxaynu u baahannahay halkeebaynu la marnaa oo aqoontu ay timaado oo laysku yimaado oo laisweydiiyo sidee lagaga bixi karaa. Waxaan waa mahadsantii, raalli ahaa, kolle waqti xoogaa inaga qaatay.
In yar baan ku daray, Doctor Nasir, waad mahadsan tahay. Horta discussionka wuxuu ku saabsanaa paperka. Waxaan is lahaa su-aaluhu inay magaranaysaa intaa yara badnaadaan. Haddii kale dee waxay noqonaysaa mawduuc maadaama aada xiise u leeyahay ama dee uu ku saabsan yahay Somaliland oo dhan magaranaysa ayaa waxaa khaldan iyo siyaasadeedii gudaha iyo dibadda iyo meelay wax marayaan. Bal in laisku xidho lasoo yaro koobana magaranaysaa saasaan is lahaa magaranaysaa. Marka hore anu su-aal baan ka hayaa paperka. Marka daabacdaya maana qoray, waanan ku hambalyaynayaa inaad xilli hore soo saartay paperkaas oo ayna cid hore wax ka soo saarin. Yani it was very timing. Discussion inaan ka galana munaasaba inaan arrimaha noocaas oo kale inaan ku bilowna way la tahay. Waxaad isticmaalaysaa titleka restoration of independence. Ma legal statement ba, ma legal magaranaysaa concept ba, mise waa siyaasi? Tan waxaan rabaa inaan ku xidho Somaliland iyo maanta waxa u yaala aakhirka maaha wax qaanuuniya maaha. Casekeeda haddii loo akhriyo inuu qaanuuni yahay, aan actually waan tahay sida loo dooni karaya inuu yahay magaranaysaa, in haddii sharci ahaan laga eegayo ilaa act unionkii laga soo bilaabay magaranaysaa, iyo inaad dowlad hayad dowlad kale ku biirtay magaranaysaa, shakada dheer lasoo akhriyay magaranaysaa, waa different story. Iyo hadduu siyaasad yahay, anu I think waa siyaasad. That's why baanaan u baahnay inaan ku xiiqno AU-gii baa maxay yidhi iyo Masar baa maxay tiri iyo markaas, waayo waa siyaasad ya in xaggaa laga abaaro. Markaa iminka hadda markaa waxaan rabaa inaan this my general comment about the paper, laakiin inaan ku koobo bal sidaad laftaag u arkaysid xaaladahan iminka soo kordhay. Dagaal baa iminka maanta waad akhriyeysay dagaaladii wixii Trump iyo Israel ay ku qaadeen Iran. Xuutiyiintiina way sheegeen inay weerari doonaan, maxay ahayd, saldhigyada galbeedka lagaga soo weerarayo, koonfurta, sorry, koonfurta lagaga soo weerarayo Somaliland ee ku jirta Berbera. Ya aan informationkaasna dadku badanaa aada uma hayaan yani, laakiin bases baa jir. Marka hore base baa jiray oo markii koowaad dowladda Somaliland waxaa sheegay Maxamed Xaaji, safiir cusub, maalin dhowta u warramayay, for the first time in uu jirto base halkaa functioning shaqeynaya ya. De markaa Xuutiyiintii way soo socdaan. Markaa Somaliland, yes, risk bay qaadatay maxaa hadda imika la marayo taariikhda dheer marka soo akhriyo. Laakiin how do you see also this, inkastoo aan la moodo inay ay mawduucaasi sidiisa ugu baahan yahay magaranaysaa conversation gooniya, laakiin isagana waan rabay inaan kusoo xidhno maadaama aan yaro dheeranay sessionka. The last comment
Okay, doctor, waan ku salaamayaa. Aniguna su-aal baan paperka qabaa oo ah waxyaabaad ku doodaysa waxaa ka mid ah Somaliland waa nabad. Marka dee waynu ognahay bariga dagaal ka jiray dhulkaas. Ma waxaad u aqoonsantay waqooyi bari iyo Khaatumo, mise Somaliland waxaad taqaanaa inta? Bal halkaas igu noqo, mahadsantahay.
Haddii aan u imaado su-aashii Axmed aan ku horeeyo, in Ethiopia waa run de Kenya markii hore maynaan macaamili jirin, xafiis waynu ku lahayn, laakiin markaad eegto waddanka inoogu muhiimsan waa Ethiopia. Ethiopia silent bay ka gashay, waa run. Ethiopia waxay ku jirtaa ishaa falataysa, waana waddanka dee geeska iyo bariga Afrika ugu xooga weyn.
Saameynta ugu badanna ku leh. Waa sababtay laysu bedbedelayo. Sacuudi Arabiya yimid, Imaaraadkaa yimid, Turkigaa yimid, Yuhuuddaa yimid, Maraykan baa yimid. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay ku jirto wixii la odhan jiray wait and see wixii ka soo baxa, because of iyadu midba xaqiiqa ah. Ethiopia strategically waxa weeyaan waxay aaminsan tahay iyadu inaanay wax dowladda oo centralized ah oo xooga inaanay Soomaaliya ka dhalan. Midka horta hoosta ka xariiqa. Waxaad isweydiin kartaan, Somaliland haddaba maxay u aqoonsan weyda? Waa national interestkeedii iyadu. Markaa mar kasta oo ay weak sii ahaadaan labada darafba, waa mar kasta oo iyada stable uu sii ahaaday statekeedu. Marka ha ku dagmina xiriirkan yar iyo baasaboораdan iyo waxa lagu gelaya, strategigooga iyaga way ka fogta. Inaana dhimana noolaana ayay rabaan inay ku hayaan xaaladda iyagu markaa Soomaaliya iyo Somalilandba, oo iyagu waxay aaminsan yihiin Somaliland ma noo dhaamaysa Soomaalida kala de. Waa su-aal legitimate de ku doodi karaan. Marka iyagu inay shibta ka galaan waxay u arkaan interestkooga, oo hadday ka hor yimaadaanna dee accesskay ka raadinayeen dee Gulf of Aden iyo Badda Cas iyo Somaliland uu ka xidhmaya. Haddii ay ku dhawaaqaanna dee waxaa laga yaabaaba inuu waxaan hadduu doono failku uu idinku soo xidhmaysa leeyihin. Marka iyagu national interestkooga mar kasta way ka eeganayaan, laakiin waxaa idiin muuqata in wadankii la kala jiidanayo, taasaana keenaysa inaanu dhinacna raacin. China halkan jooga oo dee investment badan Ethiopia geliyey, deyn badanna kule. Turkiga ayaa jooga oon filaya inuu yahay wadanka ugu weyn Afrika ee uu dhaqaale kaga jiro Turkey marka la eego. Marka dee wuxuu ku jiraa ninkii laba dhagax dhexdood. Markaynu nimaadno arrinta ictiraafka, waa xaqiiqo oo waxaa la yidhahdaa, waxaan la yidhaahdo consent of the parties concerned, inay dadkan ay wax ka dhexeeyaan ay soo dhamaystaan, dabeetana ay sidaa ku si South Sudan ka dhacday oo kale iyo Sudan, dee inay iyagii ay wixii inta dhamaysteen dabeetana lagu kala baxo, afti la qaaday, dabeetana saa loogu shaambadeeyey. Laakiin innaga partnerkii aynu dee kala bixi lahayn soo kan heshiiskaynu gallabaa ka baxaya, maxaa lala heshiin karaa marka? Marka waa in dee alternative kale la raadiyayo oo ah in dibadda wax laga raadiyo. Dibaddii sidee baynu wax uga raadinaynaa? Waa arrintaynu ku dheeraanay caawa u baahan tahay in institutionna iyo aqoon ka shaqeysa aynu u baahannahay. Tiina waataynu gaabka kaga jiro inta 35-ka sano halkaa ina keentay. Arrinta markaan yimaado Suhaybe, kelmaddaasi politically baanu adeegsanay. Marka si ay ugu jirtaa legally maaha, waxa weeye waa siyaasiyan, because waxaan ku doodayaa in ictiraafkii Somaliland uu soo noqday, dib Somaliland dib u ictiraafid ay tahay. Marka basically waxaan translate gareeyay gacanta bahasha la yidhaha maaragtay ku taalla Maxamed Axmed Cali. Macnaheedu waxa weeyaan waan soo gooyey weeyaan, xoog baan kusoo qaatay. Marka waa politically exactly kelmaddan, legally uma isticmaalin. Cumar soo mahayn arrinta Cumar. Cumaro waa runtaa, laakiin markaan bilaabayay paperka ayaan haddaad fadhiday aan ka afeeftay inaanan wax badanoo gudaha ah aanan kaga hadal. Sababtana waan sheegay, waxay ahayd inaan cid la hadlayay, laakiin waxa localka ka jira inaanay paperkani ka hadlayn, because of doodaydu aniga cid bay la hadlaysa. Marka localka wixii ka socday dee ku jirta Laascaanood iyo galbeedka waxaa ka socda iyo gobolada dhexa waxaa ka socda Somaliland iyo waxaasi meesha waan ka saaray, because of cid baa target ii ahayd aniga. Cidda target ka ahayd wax marka waa inaan cid dibadda oo Somaliland ka baxsan iyo Soomaalidaba, oo inagu Soomaali ahaan waynu is ognahay gudaheena wixii dee sidaynu isugu tagnay iyo waxa la kala yahay, waxa la isku hayo, waxaas oo dhan waynu ognahay. Laakiin ciddan dibadda ah ee qadiyadii la isku hayo ee sida kale u dhigas, taasaan runtii la hadlayay. Laakiin internally Somaliland waxa ka jira waxa weeyaan waa meel qura kuma taaban, waana sababta aan markii hore uga afeeftaan idhi waxa weeyaan qadiyadda gudaha kama hadlasa paperku.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad ila sacbiya Doctor Naasir.
Idinkana waan idinka mahadnaqayaa waqtigiina qaaligaad soo horteen. Halkan khansharyo shaaxno inoo yaalaa, cabaar waad la sii sheekaysan kartaan Dr. Naasir iyo tiimamka kaleba. Habeen wanaagsan, caweysan wanaagsan.